Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa barqanimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka barqanimo ee shabakadda Sirta Media. Ciidamaha beeleed u abaabulan oo ku heb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa gaaray hoyga uu mas'uulkaasi ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad shan gaadiid oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay ku soo biireen ciidamo hore u joogay guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran oo maalmihii u dambeeyey khalkhal amni kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo habbeeleed u abaabulan ayaa ka dhiidhinaya cadaadiska dowladda federaalka ee ku haysa Sheekh Shariif, kaasoo maalmihii dambe la hadal hayay in laga qaadayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeene ka hor gurigiisa hareereeyey, taas oo sababi gaartay in ay isku dhacaan ciidanka ilaalada guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran iyo ciidanka uu Farmaajo usoo diray in ay hareereeyaan. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa amar ku bixiyey in ay soo xaroodaan dhammaan ciidamada ku maqan shaqada leexsan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka si ay qayb ugu noqdaan gurmadka qaranka. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaan faahfaahin ka bixinin halka uu ku dambeeyay baaritaanka duqii hore ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa ku geeriyooday qarax 24-kii bishii Juulaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxaasi oo mid ismiidaamin ah lagu sheegay ayaa lagu eedeeyey in ay geysatay gabar aragga la'eed. Qaraxaasi ayaa sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho waxa uu qiray in dhibaato weyn ay dhacday, isla markaa uuna maamulkiisa xoogga saaray sidii aanu u dhici lahayn falkaas oo kale. In dhibaato dhacday waan ogahay, waana qirayaa. Dhibaatadaasoo sababtay in uu ku dhinto duqii magaalada Muqdisho ee aniga iga horreeyey, ayna ku dhintaan howlwadeene aad muhiim ugu ahaa maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay si gaara gacanta uga hayaan arrimahaasi, balse aanu maamulkiisa waxba kala soconin natiijada ka soo baxday baaritaankaasi. Runtii arrintaasi hay'adaha amniga ayaa si gaara gacanta uga haya. Aniga inta aan ka warqabo in dhib dhacay ayaan ogahay. Waxaan xoogga saaray kii oo kale siduusan u dhici lahayn, taas ayaan xoogga saaray, ilaa haddana meelo fiican ayay noo marayaan. Laakiin sidaasay ahayd iyo sidaasaa wax u dhaceen, cid baa iska leh ee anigu malihi, ayuu yidhi Cumar Filish. Mas'uuliyadda weerarkii lagu dilay Injineer Yariiso oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa dood xooggan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay dadku wax iska weydiinayaan sida ay Shabaabka ugu suurta gashay in ay beegsadaan aqalkii labaad ee dalka ugu muhiimsanaa marka laga soo taga aqalka Villa Soomaaliya. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa loogu adeegaa 3da milyan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xilliyada qaarkoodna adeegyo loogu fidiyo dad kale oo ka yimaada gobollada dalka, waana taa midda keentay in dadka qaarkii ay rumaystaan in Shabaab laga gacan siiyey weerarkaasi. Khubarada ayaa ku doodaya inaanay Shabaab ka geysan kari lahayn weerarkaasi haddii aysan jirin gacan gudaha ah, marka aad eegto siduu u adag yahay ammaanka xaruntaasi oo baaritaano adag qofka lagu marsiiyo marka uu booqanayo. Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka diiday in uu mar kale dagaal rogaal celis ah ku qaado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta wasiir Janan uu u diiday amarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in ay tahay xuquuq la'aan haysatay ciidamada Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kuwaas oo halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan. Sidoo kale wasiir Janan ayaa madaxweynaha Jubbaland u sheegay in uu gabaabsi ka yahay hubka iyo saanada ciidan oo ay haystaan ciidanka Jubbaland, taasina aysan suurtagelinaynin in mar kale dagaal la qaado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaatay soo jeedinta wasiirka amniga Jubbaland, wuxuuna ballan qaaday in uu daboolayo baahida ciidan ee haatan jirta. Maamulka Jubbaland ayaa qorsheynaya dagaal ay dib ugu qabsadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ciidamada dowladda ay haystaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in weli xiisad ay ka taagan tahay magaaladaasi kadib markii Sabtidii lagu dilay nin dhalinyaro ahaa lagana garanayo magaalada. Shaafici Xaaji Diiri ayaa u geeriyooday rasaas uu hubiyey mid ka mid ah ilaalada Senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa xiisad ka abuurtay magaalada Dhuusamareeb kadib markii ehelada marxuumka iyo dadka reer Dhuusamareeb ay si weyn uga hor yimaadeen macno la'aanta lagu dilay ninkaasi. Xoogaga nabad sugidda ayaa soo xiray askarigii dilka geystay, balse taasi maynan qancinin dadka deegaanka, waxa ayna ehelada marxuumka sheegeen inaanan la aasi doonin ilaa iyo inta sharciga laga waafajinayo askarigii dilka geystay. Wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in cawaysnimadii xalay rasaas laga maqlay magaalada, taa oo qayb ka ah carada xoogga leh ee falkaasi ka dhashay. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka nabad sugidda ay u baaqeen amniga Senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, waxayna xilligaani ku hayaan xarunta Inji oo ay saldhig ka samaysatay nabad sugidda Galmudug. Ciidamada dowladda ayaa lagu dhaliilay in ay magaalada Dhuusamareeb geeyeen dilalka khalkhalgelinta ah oo ay ka geystaan magaalooyinka kale ee dalka, isla markaana dowladda federaalka ay ka arrimiso. Tan iyo markii ciidamada dowladda lagu wareejiyey magaalada Dhuusamareeb bishii November ayaa waxaa magaaladaasi ku soo batay dilalka iyo amni xumada. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafay warkeenii hore, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa.
Madaxweyne Farmaajo oo cabsi badan ka qaba inuu ku dhaco cudurka corona ayaa samaystay xarun si gaara loogu baaray shakhsiyaadka uu doonaya inuu la kulmo. Qalabka lagu baaro cudurka corona ayaa lagu wareejiyey dhakhaatiir ka shaqayn doonta xarunta u gaarka ah madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa marka uu go'aan ka gaaro qofka uu la kulmayo, waxa uu u dirayaa xaruntaasi, kuwaasi oo baaritaano degdeg ah ku samaynaya, ayagoo isticmaalaya qalab casri ah oo si gaara loogu keenay Farmaajo. Shakhsiyaadkaasi ayaa muddo 42 saacadood gudahood waxaa loogu sheegayaa inay qabaan cudurkaasi iyo weliba inaysan qabin, kadib ayuuna la kulmayaa. Waxaa jira shaki badan oo laga qabay in laga helo cudurka corona shakhsiyaad ku sugan xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan qoyska madaxweyne Farmaajo. Laga bilaabo maalintii shalay ahayd waxaa shaqada laga fariisiyey dhammaan dadka ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo dadka ay xiriirka la leeyihiin. Farmaajo ayaa rumaysan in si ku talagal ah loo qorsheynayo in lagu daarto cudurka corona si loo dilo. Shakigan ayaa keenay in uu shaqada ka fasaxo dhammaan dadka ka shaqeeya xafiiskiisa. Mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in shaqa joojin lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha sida gaarka xafiiskiisa ugu shaqeeyo, kadibna uu Farmaajo albaabada madaxtooyada soo xirtay. Maanta ayuu nagu wargeliyey madaxweynaha in aan shaqo u soo aadin xafiiska, isla markaana aan iska joogno guryaheena. Waxa uu sidoo kale u diiday gurigiisa in ay soo galaan shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa oo uu ku jira agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fuursade iyo weliba ku-xigeenadiisa, ayuu yiri mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada oo ka gaabsaday in aan magaciisa faafino. Farmaajo ayaa waxaa ku dhacay buufis keenay in uu qof kasta oo la shaqeeyo uu ka shakiyo, isagoo rumaysan in loo isticmaalayo cudurka corona si loo dilo. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa si kooban uga hadashay cudurka corona ay ku sii faafaya dunida inteeda kale, islamarkaana kiisas dhowr ah oo la xiriira laga xaqiijiyey gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay shir jaraa'id ay yeesheen hoggaanka Al-Shabaab, culimada taageerta iyo odayaasha deegaanada ay maamulaan ayaa bulshada loogu baaqay inay ka fogaadaan cudurkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera in ay kaalin ka qaadanayaan faafitaanka cudurkaani, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa bulshada muslimka loogu baaqayaa inay ka digtoonaadaan cudurrada faafa ee ku soo badanaya dunida sida cudurka corona iyo HIV, taasoo ay faafinteeda kaalin lixaad leh ka qaadanayaan ciidamada saliibiga ah ee dalka ku soo duulay iyo dowladaha gaalada ah ee taageerada siiya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in qofkii saddexaad oo Muqdisho ku sugan laga helay cudurka corona, kaas oo ah qof ajnabi ah oo la shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNISOM. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in beri wixii ka dambeeyay dhammaan la joojiyey duulimaadyadii gudaha isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi. Dhanka kale, xiisad ayaa caawa ka taagan magaalada Dhuusamareeb kadib markii ehelada wiil galabta lagu dilay ay diideen in la aaso meydkiisa. Wiilka la dilay ayaa caan ka ahaa magaalada, waxaana lagu magacaabi jiray Shaafici Xaaji Diiriye. Waxaa dilay askari ka tirsan ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wiilka la dilay ee Shaafici oo watay gaari yar oo nooca raaxada ah ayuu askarigaani ka tirsanaa ilaalada senatarka rasaas ku furay, wuxuuna ku geeriyooday isla goobta. Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka hadlay dilka wiilkaasi uu u geystay askariga ka tirsanaa ilaaladiisa ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada marxuumka, isagoo sheegay in hay'adaha ammaanka uu ku wareejiyey ruuxii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana cadaaladda la marin doono. Allah u naxariisto Shaafici Xaaji Diiriye oo ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb. Waxaan kaga tacsiyeynayaa geerida marxuumka, qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan hay'adaha amniga ku wareejiyey falkaasi foosha xun ciddii u geysatay marxuumka, cadaaladana la marsiin doono, ayuu yidhi Senator Dhegey. Allah u naxariista Shaafici Xaaji Diiriye ayaa ka tirsanaan jiray ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe kula dagaalamay Al-Shabaab. Haatanna waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayaa tan iyo markii ammaankeeda ay la wareegeen ciidamada dowladda waxaa ku batay jidadka u xiran mas'uuliyiinta oo aan horey looga aqoonin magaalada. Sidoo kale waxaa jira dilal dhowr ah oo ay ciidamada dowladda ka geysteen wixii ka dambeeyey markii amniga magaalada laga wareejiyey ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee la midoobay Galmudug oo maamulaya in ka badan 10 sannadood. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.